Aqalkii ilmahaagu fadhiyey jabhad lagama dhex noqdo, qodobkaasi wuu lumay. Waa nimanka qoryaha sitow, balaad sidataan, balaa idiin timid, balaa idin wadda. Waar Ilaahay ka baqa, waar qaxa naga daa, war dadka qaxa ka daaya oo magaalada hay naga duminina. Waxaana u sheegayaa Somaliland dadka qaxay iyo ka dhaawacan iyo ka la qabtay intaba Somaliland adaa ka mas-uula. Saad kaaga tiraa waa inaad tidhaahdaa.
Marwahibe Aadan Diiriya Samoodo oo ka mid ah haweenka reer Somaliland ee u dhaqdhaqaaqa arrimaha bini'aadantinimada oo warbaahinta kula hadashay magaalada Hargeysa ayaa dardaaran iyo talooyin la xidhiidha arrimaha bini'aadantinimada u jeedisay dhinacyada dagaalkaasi u dhexeeyo, waxayna ugu baaqday in la ilaaliyo xuquuqda meydadka dagaalkaasi ku dhinta iyo maxaabiista dagaalkaasi lagu soo qabto. Dhanka kale waxay ugu baaqday dhinacyada kasoo horjeeday ciidamada Somaliland inay dagaalka kala dhex baxaan magaalada si aan dhibaato u soo gaadhin maatida magaalada.
Nimanka halkaa yidhi qori baa la soo riday, dhacdo aan bini'aadamku qaadan karayn iyaan idinku arkay. Una malayn maayo nimanka meesha sheeganayay ee laga qaadayo inaad malaha samayn karaysaan sidaase. Waxa lagu riday ciidanka dhaawaca oo aan indhaha saaray. Firdhiso firdhiso waxaa lagu dhuftaa taangigay dalwalisaa, tignikadaa lagu dhuftaa, bini'aadamka looma quudho. Taana waa ku gafteen. Idinkana waxaan idin leeyahay gacanta waxaa kaa dhimay koo dhimay weeye. Dowladdu wax badan bay dul qaadanaysay, laakiintii ulaha yaryar ha badsato, ulaha waaweyn yaanay dabargoyn dadku, in laynoo ilaaliyo, dadka inoo wada ilaaliya. Taasina waa qodob. War haddaad dagaalamaysaan oo SMS u dagaalantay u dagaalamaysaan, dalkaa laga baxaa, dowlad kalaa la galaa, maatida waa laga tagaa, waa la soo dib jiraa, waa la soo duulaa, waa laga noqdaa. Madax ka shaqo ka sheeg. Aqalkii ilmahaagu fadhiyey jabhad lagama dhex noqdo, qodobkaasi wuu lumay. Waa nimanka qoryaha sitow ama dowladaha kala galoo soo dagaalama oo qaran baan duminaynay, kolkaa kuwana qaran bay duminay, idinkuna qaran baa duminaysaane. Dee kolkaa jabhad sameeya. Waxaan idinka barayaa maatida inaad ka baxdaan, maatida inaad ka baxdaan oonaydaan dadka rogin. Qaxooti ma karno, meed u qaxda ma haysid, cunto heli maysid, waxba heli maysid. Balaad sidataan, balaa idiin timid, balaa idin wadda. Waar Ilaahay ka baqa, waar qaxa naga daa, war dadka qaxa ka daaya oo magaalada hay naga duminina. Waar soo jabhadeeya oo dowladdaad ridaani soo jabhadeeya oo carruurta dumarka maatida nooga taga. Waxaana u sheegayaa Somaliland dadka qaxay iyo ka dhaawacan iyo ka la qabtay intaba Somaliland adaa ka mas-uula. Saad kaaga tiraa waa inaad tidhaahdaa. Wax kaloo aan idhaa oo hadala oo hadhay ma jiro. Dadku wayna daawanayaan, caalamku hadday wax tarayaan iyo hadday wax tala keenayaanba waan u baahnay in dadka dee dagaalka la joojo haddii la karayo. Haddaan la karayn dee maanta anu dumar baan waxba ka tari maayo. Waxaan sheegayaa wixii cadaalada ee bini'aadamnimo ah ee islaamnimo ah inay tashato. Dadkii meesha sheegana uu tasho. Waxaa la yidhi waxaa dagaalamaya qolaan lagaga meel lagaga dhacayo, waxaa dagaalamaya biciidyahan. Anuu qoraabaan ahay, biciidyahan waan aqaan. Biciidyahan askar badanna ma qorto, isagaaba ammaan loo, isaga iyo reerba isor fadhiyo ciidan Laascanood keeno. Laascanoodba may arage. Dadka magacyada ka daayo oo ninkii doonaya inuu dagaalamo soo dagaalamo. Biciidyahanna iska daa, hebelna iska daa, darooduna iska daa, iyayna isku dabargoyne, waynaynu istaynaa.
Ugu dambeyntii dhinacyada ku dagaalamaya magaalada Laascanood waxay ugu baaqday inay dagaalka joojiyaan maadaama lagu jiro bishii barakaysneed ee Ramadaan.
Waxaan idiin sheegayaa waa soon, waa soon, waa Rabadaan. Dhiiggaa xaaraana, dagaalkaa xaaraana, ayadaa xaaraana, laqigaa xaaraana. Waa maalintii qur-aanku soo degay. War Ilaahay ka baqa, war Ilaahay ka baqa, war diinta ka baqa, war Ilaahay ka baqa, shareecadda ka baqa. War dagaalka inaga daaya, inaga daaya. Nabad aan doonno, nabad aynu ku ciidno. Ilaahay ka baqa. Dhaawac iyo meydkeena aan kala hagaajisanno. Nin walowba fadhiiso bishaa Rabadaan, fadhiista oo Ilaahay dartii ku fadhiista oo magaca Ilaahay ku fadhiista.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Shit, waa.
Iga go'ay. Oo maba go'ayabe.
Isticmaal adeegga Dhammays ee shirkadda Somtel.
Somtel, adeega Dhammays, internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn. Ku shubo 50 senti oo hel 30 saacadood oo aan xaddi lahayn ku hadal iyo internet. Ku shubo $2.5 oo hel internet toddobaadla ah, ku hadal iyo internet aan xaddi lahayn. Ku shubo $15 oo hel internet bilo ah, internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn. Si aad u hesho internet iyo ku hadal, kaga shubo eDahabka *102#.
Somtel waa dookhayga, waana dookha dadweynaha.